Maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Mustafa Faarax, oo la hadlay telefishinka Eryal, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Waddada Ceere Gaabo waxa ay maraysaa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Ceelafweyn bay soo dhaaftay. Halkaasi waa 90 kilomitir. Xagga Burco marka laga tagana waxay maraysaa Waridaad iyo Garhka meel u dhexaysa. Labada usbuuc ee soo socda waxay gaadhaysaa Garhka. Intaa laami baa saaran. Inta Garhka u dhexaysa ilaa Ceelafweynna waxa saaran caratuurkii ima wixii la oran jiray waddada ciiddii loogu talagalay in laamiga dhakada laga saaro ayaa u dhammaystiran. Marka waddada intaas ayay la qabtay. Annagu dowlad ahaan intii aan xukuumadda cusub ay timi, runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waxaa naga sii horreeyey wasiir Cabdilaahi oo hay'addu wasaaraddu aan hoos tagno. Shaqo weyn buu sii bilaabay, wax weyn buu ka sii qabtay. Dabeetana markii la magacaabay aniga iyo Maariya Cismaanna waxa weeyaan waxaanu noqonay gacmihiisii, waxaanu ku sii darnay markaas waxa weeyaan wixii uu markaa dadaalkii hore uu sii bilaabay. Saas awgeed waddadu waxaan u arkaa inay socoto sidii fiicneed ima jihadii wanaagsaneed inay saacaddan haysato.
Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay shakhsiyaad sheegay in waddadan markii la samaynayey ay gaadiid ku lahaayeen, howlo kale si uga galay kharash oo aan lacagtoodii iyo howlahoogii iyo dhaqaalihii halkaa ka galay aan la siinin. Cabashada dadkaas maxaad ka leedahay?
Waxaa jirta waddada markii la dhisayey waxaa ka shaqayn jiray oo annagu aan iminka kaga duwannahay. Markii hore laga shaqayn jiray iminka waxay kala duwan yihiin. Markii hore laga shaqayn jiray dad shacaba baan ugu nimi oo askurgooyin wata, cagafyo wata, booyadaha biyaha wata. Annagu xukuumad ahaan waxaanu jeclaysanay inaanu isku fillaano. Dabeetana waanu ka saarnay dadkii shacabka ahaa meeshii. Dadkaasi waxay lahaayeen deyn annaga markaa naga horreysay oo ah waktigii dowladdii Axmed Siilaanyo oo sharaf weyn iyo karaamo weyn waddada gelisay, dadaalkeeda bilowday. Dabeetana lacagtaa waa la wareejiyey, waa deyn qaran, qarankaa lagu leeyahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuu ogyahay, waana aad iyo aad baa looga howlgalay. Waxaan halkan ugu sheegayaa dadka deymaha leh in wasiir Cabdilaahi, wasiirka horumarinta waddooyinka iyo jidadku, uu 24 saacadood maaliyadda iyo madaxtooyada taagan yahay si uu lacagtaas dadka shacabka ah ugu keeno. Wixii loo soo helay oo iminka in ka mida loo hayana insha Allah bilaha soo socda waa maqli doontaan iyagoo loo qaybinayo. Waana dad aan yarayn. Bederow intii hadasha waa inta ugu yar waa laba saddex qof, laakiin dadka lacagtaa leh waa dad aan 60 ima 40 ima 70 aan ka yarayn. Mid 1000 shilinle baa ku jira, mid 200 oo kulle baa ku jira. Marka kii hadlay ee TV-ga ka hadlayna la oran maayo wuu hadlaya, waxa weeyaan lacag gooniya ha la siiyo. Kii aamusnaa ee waxa weeyaan aan isagu hadal ee weli annaga naga dhursugayo dowladdiisa ka dhursulayana isagana waan la samaynaa. Kaa hadlay iyo kaana xuquuqdooda hal mar bay wada qaadan doonaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.